Askarigii iyo anigoo isku mid aan ahayn, isku sibaa dhibicu noo saarneed, qaab qabyaaladaysan uu iga kaxaystay. Anna wuxuu yidhi, "Adiga Allah kuu naxariisto." Cadaalad daraa jirta, cadaaladdaasna Ilaahayaa keenaya. Taliyaha booliiska waxaan ka codsanayaa inuu iqaabilo, uu waraysto meesha wax ka jiraan, wax iga weydiiya, caafimaadkaygana wax igala qabto. Aadaan u liitaa, welina bukaanaan ahay. Cadaalad kaalama jiro. Kormeerkii meesha wadana cadaalad darri ugu sameeyey, cagta hoosteeda u geliyey. Dad badanaa waxyaalo badan iyo si walba waa u wada hadalnay, nin walba sibuu ila hadlay. Marka cadaaladna raadinayaa. Waa xanuunsanahay, qalliinaan ahay, dhakhtar baan u baahanahay, dhiiggayga 8 u marayaa. Cadaaladdaasaan codsanayaa. Waxaan tirsanayaa cadaalad darro ciidanka booliiska igaga yimi. Anigoo xanuunsan oo booliis ah oo cisbitaal ku jira bishaan ayaa waxaa la isaaray mushaharkaygii aan xaquuqda u lahaa, dhibic laiga saaray. Cisbitaalaana jiifay, kormeerka soconaya haddaa i saaray. Kabacdi kormeerka hadduu isaaray, anoo cisbitaal ku jira, daawadii intaan iska furay iyo falebooyinkii baan kasoo tegey. Kormeerka markuu CID maraayeen aa u tegana, ilay ku-xigeenka saddexaad nin ah oo Garwade la yidhaahdo, aniga askari kalaa ku kulannay, waana kala gudbay. Askarigii iyo anigoo isku mid aan ahayn, isku sibaa dhibicu noo saarneed, qaab qabyaaladaysan uu iga kaxaystay. Anna wuxuu yidhi, "Adiga Allah kuu naxariisto." Cabashadaasaan qabaa, xaqaygiina ma helin. Dowladda iyo taliyaha booliiska waxaan ka codsanayaa caafimaadkayga. Hadda dhiiggaygii HB-gii hadda 8 u marayaa, weli waa xanuunsanahay. Cisbitaalkii markaan hadda ka soo baxayay waa qaadan waayeen, ma bixi karta ay yidhaahdeen. Warqad caddeena iga qoreen inaa haddaan wax gaaraan aan la iweydiinayn ay iga qorteen, ninkaa bukaanaa tahay. HB-gaygii 8 u marayaa. Cabashadaasaan qabaa, taliyaha booliiskaana u dirayaa. Taliya, waxaa kaa sokeeya saraakiil badan, si badanaa u raadiyey, si badanaa ula hadlay, mid walba si gaara waxay igu sheegay. Ma rabo inaan meeshaan ka sheego hadda saan waxay ogahay. Cadaalad daraa jirta, cadaaladdaasna Ilaahayaa keenaya. Taliyaha booliiska waxaan ka codsanayaa inuu iqaabilo, uu waraysto meesha wax ka jiraan, wax iga weydiiya, caafimaadkaygana wax igala qabto. Aadaan u liitaa, welina bukaanaan ahay, haddana xanuunku zaa'id u hayaa. Qof bin aadan oo dhiiggiisuna 8 ku soconayaan ahay. Marka dowladda Soomaaliya, booliiska Soomaaliya asdiyaana u sarreeya, taliye, cadaalad meesha cadaalad kaalama jiro. Kormeerkii meesha wadana cadaalad darri ugu sameeyey, cagta hoosteeda u geliyey. Dad badanaa waxyaalo badan iyo si walba waa u wada hadalnay, nin walba sibuu ila hadlay. Marka cadaaladna raadinayaa. Waa xanuunsanahay, qalliinaan ahay, dhakhtar baan u baahanahay, dhiiggayga 8 u marayaa. Cadaaladdaasaan codsanayaa. Aniga hadda waxaa xaqayga inaan helaan codsanayaa, daaweeya meli. Marka taliyaha booliiska waxaan ka codsanayaa oo fariintan ugu dirayaa inuu fariintayda hadday gaarto uu wax ka qabto. Wabilaahi towfiiq.